Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowrkii sane u dambeysay qaadatay qorshayaal wax lagaga bedelayo nolosha bulshada xoolo dhaqatada ah, iyadoo la sameeyey nidaam u sahlaya bulshada sidii loogu abuuri lahaa nolol degan, islamarkaana looga faa'iideyn lahaa webiyada iyo dooxooyinka uu deegaanka hodanka ku yahay. Wuxuuna barnaamijkani qayb ka yahay barnaamijyada lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaana kor loogu qaadayo damaanadda cuntada, kaasi oo bulshada barnaamijkani ka faa'iidaysta ay hadda yihiin kuwo helay isbeddel nololeed oo ku ladhan yahay ka faa'iidaysiga adeegyada aasaasiga. Haddaba si barnaamijkan loo sii xaqiijiyo ayaa waxaa goobaha iyo gobollada uu ka socda barnaamijkan u kala baxay mas'uuliyiin heer deegaan ah oo ka shaqaynaya sidii loo hirgelin lahaa barnaamij. Waxaanaan degmada Iime Galbeed oo ka mid ah gobolka Afdheer kula kulannay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer deegaan oo ka howlgelayay hirgelinta barnaamijkani, si oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Xasan Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cali Ugaas. Waxayna noo caddeeyeen in muddada ay ku sugayeen ay ka shaqayn doonaan sidii barnaamijkan loo xaqiijin lahaa, iyadoo kulano kala duwan la yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan goobaha laga hirgeliyey barnaamijkan, iyagoo caddeeyey in barnaamijkani intii laga hirgeliyey deegaanka uu door muhiima ka qaadanayo kobaca dhaqaalaha deegaanka iyo sidoo kale xaqiijinta damaanadda cuntada iyo isku filnaanshaha bulshada ka faa'iidaysanaysa barnaamijkani.
Waxaan qayb ka ahayn qorshe xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay mas'uuliyiin iyo khabiiro dhinaca dejinta iyo xafiisyada horumarka ah ee afarta ay ugu diraysay gobollada ay ma taqaannaa dibudejinta ama dejinta ay ka socoto ka faa'iidaysiga dooxooyinka iyo webiyada. Gobolladaasoo kale ah gobolka ma taqaannaa City, gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan. Marka annaga waxaan ahayn tiimkii loo soo diray gobolka Afdheer oo hogaaminayey wasiir Axmed Koore. Guud ahaan qorshahaan u soconay wuxuu ahaa in ma taqaannaa aan soo indhaindhayno dadkii looga faa'iideeyey ma taqaannaa dejinta iyo ka faa'iidaysiga dooxooyinka, xaaladahooda xagga ma taqaannaa beeraha iyo adeegyada kaleba ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha inaan soo indhaindhayno. Marka guud ahaan markaan dhinacaa fiiriyo oo hadafka iyagii koowaad ahaa, waxaanu soo aragnay dad degay, noloshoodii ay isbedeshay, beerihii ka faa'iidaystay, waxbarashadii iyo adeegyadii kale ay si habboon ay u socdaan.
Maadaama 2003da ilaa 2007da intii u dhexaysay howlahaasi tafaasaska dowladda ay xoogga saartay, qorshihii hadda aan qaadanayna wuxuu ahaa dadkii degganaana inaan xaaladahooda eegno, dad cusubna aan soo dejinnay bay ahayd. Marka dadkii cusbaa aan soo dejin lahayn, waxaan qaadanay in dadkii reer guuraaga aan la kulanno. Markaan intiiba aan la kulannay bulshadii, ay noola qaateen inay ka faa'iidaysanayaan, diyaarna ay u yihiin inay ma taqaannaa noloshoodii xoola dhaqatanimada ay soo bedelaan xoola dhaqato beeraley oo ay ku soo biiraan dadka nolosha degan helay.
Qoysaska ku nool goobaha laga hirgeliyay barnaamijkani ee degmada Iimey Galbeed ayaa noo caddeeyey in ay si habsami leh uga faa'iidaysteen barnaamijkani, islamarkaana ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin siday u sii ballaarin lahaayeen wax soo saarkooda, gaar ahaan wax soo saar suuq leh.
Hadda waad ujeedtaan sidaan basasha aan u soo saarnay iyo sida galleyda oo kale, sida toonta oo kale. Dee ebel aan garanaynin haddaan baranay. Dee sisintoo kale waad aragtaan. Dee hadda waxaan jecel lahaa inta in sii eg jibaarkeeda dee inaan beerno. Teeda kale hadda kheyraadkan aan soo saarnay, dee sida dowladda deegaankeena oo kale, waxaan geynaa magaaladeena Jigjiga, caasimadeeni, sida gobolooyinkeeda hoostaga oo kale. Dee wax soo saarkeena aad buu u fiican yahay oo marka nacfi fiican baan ka helnaa.
Basal, timaando, baabay, mangow, waxaas baan ka shaqaynaa, muus.
Haddaba barnaamijkan dejinta ayaa ah mid door muhiima ka ciyaaraya kobaca dhaqaalaha deegaanka, isaga oo bulshada ka faa'iidaysanaysa barnaamijkani xaadirkan heleen nolol degan oo u sahlaysa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka ay ka faa'iidaystaan.